Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij saxan. Waxaan soo qaadi doonaa 29 maalin kadib Martin Odegaard is fit, Martin Odegaard is ready. Waa big news, waa break news, waa rasmi. Waa soo qaaday barnaamijkana. Waxaa soo barnaamij soo qaadi doonaa isla Arsenal Janaayo, xidig muhiima siska markuu dhammaado, xidig kaloo muhiima ayaa soo qaadanaysaa. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena Valverde. Mbappe imaashihiisu waxay naga dhigtay koox aad u weyn, mana jirto wax xumaan ah ama wax xurguf oo xidig kala dhexeyso iyo kale Mbappe. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena Cole Palmer, waa xidiga ugu fiican haatan xulka England, maadaama la siiyey xidiga ugu fiicnaa ee Ingiriiska ee sanadkan. Saa YouTube-ka noo subgareeya oo la soo sara. Horta saakay big news waaye, saakay big news waaye. Waxaa lagu leeyahay, waxaa leeyahay laga soo bilaabo 9 kadib baa leeyahay kabtanka Arsenal Martin Odegaard ayaa haatan dareemayo taam ahaasho midii u sarreysay. Xitaa maaha ayaa soo kaban, xitaa maaha. Waxaa leeyahay wuxuu dareemayaa taam ahaasho markay timaada leeyahay lugtii uu ka dhaawacmay ama aqalku ka jabaa leeyahay ama xitaa ka murgacday saarta dheh fit waaye. Xidiga waxaa leeyahay xidiga isagoo aalamiteynaayo kuna aalamiteynaayo xerada Arsenal ee meesha aalamitada. Haatan waxaa leeyahay wuxuu dareemayaa heerkiisii ugu sarreysay ee caafimaad, iyadoo xitaa la gaarin hal bil oo kaamil ah. Maxaa la bilaa qaar maxaa waaye 30 waaye, bilaa qaar maxaa waaye 31 waaye, isaga maxaa waaye 29 maalmood. Haatan waxaa leeyahay kadib kulankii Austria iyo Norway leeyahay oo garoonka laga saaray Martin Odegaard, waxaa leeyahay haatan wuxuu dareemayaa taamahaasho mid u fiicneed. Hana iloobin in Arsenal la dhahayay waxaa lagu tijaabin doonaa sidii kulankii Tottenham, sidii kulankii Atalanta, sidii kulankii Leicester, sidii kulankii PSG, sidii kulankii Man City. Inta muxuu ahaa nin maqnaa, haddana Arsenal waxba aana ka dhibin maqnaasha Odegaard. Laakiin haatan waxaa leeyahay inay Arsenal ceshataan leeyahay Thomas Partey ee xulka ceshato, inay Arsenal ceshato Kai Havertz iyo in uu usoo kaco Martin Odegaard. Waxaa leeyahay waxay noqon doonaan koox kaloo awoodtii leh. Maxaa loo tii leeyahay Arsenal maqnaashaha Odegaard wuxuu u dhibi doonaa hagardaamo ama hoos u dhac markay timaado kooxdooda. Stillna waxay ahaayeen kuu badinayo. Haatan waxaa leeyahay xidiga kadib dhaawacii soo gaaray kulankii Norway iyo Arsenal, waxaa leeyahay haatan wuxuu dareemayaa Captain Fantastic Martin Odegaard, wuxuu dareemayaa taamahaasho mid u fiicneed, wuxuu dareemayaa naruuro mid ugu xalle usaasa leeyahay. Xitaa maha leeyahay wuu soo kabanayaa, xitaa maha, xitaa maahan toos u bilaabo calamitaba, toos wuxuu u bilaababa caalamitada. Maxaa sugaya marka lasoo laabto xulalka laga yimaado? Martin waa taagan yahay, Odegaard waa taagan yahay. Waxaa leeyahay haatan xidiga wuxuu dareemayaa markay timaado caafimaad ahaan, markay imaado leeyahay meesha ka dhaawacmay, lugta ka dhaawacmay, wuxuu dareemayaa taamahaasho mid u fiicneed. Hana iloobin inuu dhamacad Norway u dhahay xidiga ma wadeeno oo waxaynu sugaynaa in la sameeyo baaritaan kaleeto. Waxaa rajayn doonaa in soo asnaat u dhahay xulka Norway ma aadayay. Still in la dhaho Norway ma aadayay maxay ahayd? Still inuu dareemayay taamahaasho, laakiin xulka laga celiyey. Haatan waxaa leeyahay kabtanka Arsenal Martin Odegaard waxaa leeyahay haatan waa mid u diyaarsan soo laabashada Premier League marka xulka laga yimaado, mid cayaari karo una diyaarsan. Hana iloobin kayaa joogo, Partey-yaa joogo, Odegaard soo kacayo. Dhinaca kaleeto isla Arsenal waxaa leeyahay January waxaa le dhaqaaqsaa leeyahay hadday dhacdo wax aan ku soo wado, hadday dhacdo Arsenal in bis January la aado ayadoo lala koreka waxaa leeyahay uu furan yahay ama dareemayso inay raadinayso xal weeraryahan, waxaa leeyahay waxay ku laabanaysaa Benjamin Sesko. Maxaa yeelay hadda waxay soo qaadan weysay in xidiga heshiis cusub u cusubsiinaado naadiga Leipzig oo heshiis saxiixo kadib la iibsan karo ama January ama kasi dhamaado. Haatan Arsenal waxaa leeyahay waxay indheynaysaa ama ka fikiraysaa go-aan qaadashada ilaa iyo January waxay la imaado, sida bisha haatan lagu jiro, bisha 10aad ah, bisha 11aad, bisha 12aad iyo bisha koowaad. Waa 3 bil waay. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay raadinaysaa haddii intaan ay aragto inay u baahan tahay in safkooda xoojistaan leeyahay xidigii ubadka waxa baa leeyahay Benjamin Sesko, oo waxaa leeyahay xitaa maka labeynayso inay saarta miiska xidiga lacagta lagu iibsan karo. Awal muxuu ahaa? 50 ahaa, laakiin hadda maxaa waaye? 70 waaye. Still waxaa leeyahay waa mid saari doonta miiskaa leeyahay ixta soo qaato. Horta xidigan.
Xidiga Arsenal wuu u waabsanaa, xitaa Arteta taa u waabsanaa. Fiiri, wuxuu ugu horreeyey Isaaq, ugu horreeyey, wuxuu ugu horreeyey Osimhen aan ogeen in isaga dhaafto inuu leeyahay dhaqan xumo ama discipline xumo. Xitaa wuxuu ka horreeyey Ivan Toney. Arteta suu xidiga ugu micnaha ugu dheganaa ama u raadinayay xidiga muwaadin. Haatan waxaa leeyahay Arsenal haddii la gaaro January ayna dareemaan in safkood xoojinayaan, waxay ku laabanayaan mar kale heshiiskii ku raadinayeen xidiga Benjamin Sesko. Cayaar maaha. Isla Arsenal waxaa leeyahay sidka ku dhamaado Arsenal waxaa ka bixi karo hoda mid u baxaaba jarkiinaha waaye. Waxaa leeyahay waxaa ka bixi karo xidiga Thomas Partey. Still waxaa leeyahay Partey joogiya ama uu baxaa. Arsenal waxaa leeyahay soo qaadanaysaa jagatoorka qadka dhexe naadiga Atalanta, xulka Brazil, Ederson. Xitaa xidigaa mar waxa u fuulinaysay United, xitaa mar waxaa raadinaysay City, xitaa mar waxaa raadinaysay Liverpool. Haatan waxaa leeyahay sidka markuu dhamaado waa dooqa koowaad ama xidigu raadinta leeyahay markuu sidka furmo inay soo qaataan Ederson ku ciyaaro Atalanta. Jakatoor waaye, kubad qaybiye waaye, burburiyaa waaye, dhisaa waaye. Fiiri, asoo u ciyaar Atalanta, Brazil wuu ka ciyaaraa, xulka Brazil leena buu khatar ka yahay. Haatan waxaa leeyahay bisha markii uu siska dhamaan leeyahay Arsenal waxaa hubaal ah inay aadi doonto oo u noqon leeyahay saxiixa kood ay raadinayso xidig lagu magacaabo Ederson u ciyaaro naadiga Atalanta. Still siska ku dhammaanin ayaa lasii balangareeyey xidigee soo qaadanaa sidkan ku dhamaado. Still waxaa leeyahay Ederson cayaar maaha. Haddana ha iloobin January haddii Arsenal dareento hoos u dhanka weerarka ah, loolakan uu u furan yahay sida City, Liverpool, xitaa imaan karto. Waxaa leeyahay still waxaa leeyahay waxay ku laabanaysaa ee xoog saarta Benjamin Sesko. Waxaa leeyahay xidiga koowaad waayaba ay raadinayaan sida microphone. Dhinaca kaleeto Cole Palmer, Cole Palmer inuu waxaan dhigaga ogaa, inuu Palmer saas waa ogaa. Haatan waxaa leeyahay Cole Palmer ayaa loo magacaabay xidiga ugu fiican Ingiriiska. Bay maahan, maxaa yeele Chelsea oo dhan aa la wadaa dhanka lagu wataa. Chelsea ma dhaqaaqi karto la-aanta Cole Palmer. Chelsea ma socon karto la-aanta Cole Palmer. Chelsea gool ma dhalin karaan la-aanta Cole Palmer. Waana xidiga xidig dhalin karo afar gool, xitaa laba maahan, saddex maahan, arbac lay kacaya. Haatan waxaa leeyahay wuxuu qaatay xidiga ugu fiican ee xulka Ingiriiska. Awalna muxuu qaatay? Kii ugu fiicnaa yaris ugu fiicnaa Premier League qaatay. Still waxaa leeyahay Cole Palmer wuxuu ku jiraa bilowga waayihiisa, wuxuuna ku jiraa inta ugu fiicanta leeyahay. Maxaa soo daa'ir wuxuu qaatay daar ku fiican Ingiriiska qaatay oo Premier League. Wuxuu qaatay haatan xidiga ugu fiican Ingiriiska. Harry Kane joogo, Bukayo joogo, Bellinghamaa joogo, Rice joogo, yaa kaloo joogo, Manu waa joogo. Still maxaa la dhahay? Waa xidiga ugu fiican xulka England oo sanadaha waaye. Maxaa yeelay waa la baxshaa kooxaha, maxay baxshaan? Xidiga kooxda bishaa la baxshaa. Premier League muxuu baxshaa? Xidigaa bisuu baxshaa. Haatan waxaa leeyahay wuxuu qaatay xidiga ugu fiican ama xidigii ugu fiicnaa sanadka xulka Ingiriiska. Dhinaca kaleeto Valverde wuxuu leeyahay imaashihii Mbappe wuxuu inaga dhigay koox aada u sii weyn. Waynu jecelnahay ka shaksi ahaan Mbappe, waxa uu yahay xidig weyn ee u baahan tahay Madrid. Waxaana ku xamanayay ma soo qaadan karaan, ma sameyn karaan saxiixi weyn sida Mbappe. Laakiin maanta waxaynu haysanaa Kylian oo ah aan ognahay, qof kastana uu og yahay waxa uu yahay. Kylian waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican wataxalinkan adduunka. Ma jirtuu leeyahay inay ka dhexeyso isaga iyo xidigaha Real Madrid. Wuxuu leeyahay waxaan xurgufa. Still wuxuu yahay mid noo muhiimsan sida muhiim loogu yihiin xidigaha kaleeto. Horta mashaqadan way taagan tahay. Waa tii mar lahayay Jude Bellingham wuxuu goolanta u laayahay, uu gool u dhalinaya. Waxaa ti lahayay waxaa hoos u dhac ku imaaday Jude Bellingham, maxaa yeelay hoostaa loo soo celiyey, Mbappe afar oro tuuray. Maxaa yeelay Bellingham Justice muxuu lahaa? Gool dhalin lahaa. Laakiin hadda wuxuu ku leeyahay Kylian waa xidig muhiima oo noo muhiimsan, waynu jecelnahay. Isna wuxuu dareemayaa naruuro, wax xumaana kalama dhexeyso xidigaha isku cod yihiin Real Madrid, haddii ahaan lahaayeen sida Vini, Jude Bellingham, xitaa aniga.